Adduunyadu waa imtixaan aad u adag, islamarkaana ay adag tahay aadamigu sida ugu dulqaato, walow qofka muslimka uu kaashado iimaan, kirishtankana ugu dambayn xaaladaha adag oo dunida kala kulmaya ay ku kalifto in uu isdilo. Jacaylka waa qayb ka mida nolosha, waa iftiin bulshada ku soo kororta, ugu dambaynna kalifa qoys cusub, marxalado kala duwanna lagala kulmo. Inkastoo jacaylka udgoon iyo farxad lagu sheegay, ayaa mararka qaarna waxaa lagu tilmaamaa in nolosha uu mugdi u horseedo, qofkana ku kalifa isagoo farxaan ahaan jiray inuu noqdo shibane aan dhawaaq lahayn. Ugu dambayn jacaylka qaraar ee guuldarrada ahna waxa uu sababaa in qofkaasi maskaxdiisa ama noloshiisaba uu ku waayo. Diyaaraddii waday meydkii Leyla waxay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde National Airport, waxaana halkaasi ku sugayay shacab aad u fara badan oo isugu jira qoyska Leyla, asxaab aad u fara badan oo qaarkood taariikhda Leyla layaab iyo tacajib ay ku ahayd, meydka Leylana uga soo qayb gala inay ku tusaale qaataan qof walboo khiyaano sameeya in adduunkana lagu abaalmarinayo, maalin aakhirana uu la kulmayo ciqaab adag sida ku xusan diinteenna Islaamka. Diyaaraddii way cagadhigatay. Dhammaan dadkii garoonka ku sugnaa oo idil waxaa laga dareemayey khushuuc aad u fara badan oo qaarkood ay murugo muujinayeen, iyadoo lagu dhawaaqaya takbiirta si loo weyneeyo amarka Ilaah, iyo iyadoo qof walboo muslima waajib ay ku tahay markii uu arko mayd ama marxalad ka nixisa inuu caddeeyo ama uu qiro innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo noqonaya Ilaah baana uumay, isaga ayaana u laabanaynaa. Qof walboo garoonka ku sugnaa waxa uu bilaabay ka qaybgalka sidii meydka looga soo bixin lahaa diyaaradda, islamarkaana loo saari lahaa gaarigii loogu talagalay si loo geeyo qabuurihii lagu aasi lahaa. Ayaa Fu'aad oo taagan diyaaradda agteeda mar qura afka kala furtay isagoo cataabaya. Yaab iyo naxdin iyo amakaag ayaa soo food saaray qof walboo garoonka ku sugnaa, weliba dadkii meydka waday. Naxdin darteed meydka dhulka ayay dhigeen. Fu'aadna wuxuu ku dhagay naxashkii Leyla meydkeeda uu ku jiray, balse culamaa u diin garoonka ku sugnaa ayaa durbadiiba Fu'aad qabtay, iyagoo aayadaha Qur-aanka Kariimka ku akhrinaya ayay geeyeen qaybta gargaarka degdega ah ee garoonka Aadan Cadde National Airport. Meydkana waxaa la amray in la qaado, la geeyo guriga si loo mayro, lana geeyo xawaashii loogu talagalay. Daqiiqada kadib Fu'aad ayaa soo naaxay. Ugu horeyn markii la weydiiyey xaaladiisa caafimaadka wuxuu la soo booday.
Malyumaadka mootane qabriyada ma horgala magacaygii lagu daray. Malyumaadka.
Intaa markuu yidhi Sheekh Maxamed oo fadhiyey meel aan sidaa uga fogayn sariirtii uu jiifay, Fu'aad ayaa soo booday oo ku yidhi: La soco qaybta sideedaad qisada naxdinta leh ee ku dhacda wiilka Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Fu'aad. Qisadan waxaa qalinka u qaatay islamarkaana soo jeedinayay anigoo ah Cabdilaahi Balwaan.